Doqma ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysaa. Waa ogtiin marka Hargeysa joogta wax laydinkula kaftamaa, rag ma laha samaroonk iyo
Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Anigu markaan kursiga ku fadhiisto like afar muuqaal, shan muuqaal inaan ka kacaan jirtaa oo aan duubo, because waxa weeyaan markaan soo fadhiisanayo inaan hadla mooshiya, haddaan aamuso xanuun baa ka qaaday. That's why micnaha muuqaalada iska daba dhacaan, update markastoo idin siinaya. Daqiiqadaha u socda waxaan rabaa in barnaamijka kusoo qaato hal qodob oo muhiim ah, kaasoo ku saabsan xildhibaan Maxamed Abiib ayaa maanta hadlay. Maalmihii ka soo gudin waxaa leeyahay maxaa Abiib ninkii Muuse intuu qabtay xabsi geystay buu muuqaal ka soo duubay, ninkii waa la aamusiyey, ma hadli karo, way u hallaasiye dadkaas sidaa micnaha baraha bulshada la wareejinay. Laakiinse xildhibaan Maxamed Abiib maanta wuu hadlay, muxuu yidhi? Muuqaalkiisa waa kanaaye, ila daawado.
Oo doqma ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysaa. Waa ogtiin marka Hargeysa joogta wax laydinkula kaftamaa, rag ma laha samaroonk iyo dumar bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Wallahi dumarna ma laha idinla soo socota, waayo rag maladu dee way joogaan wax qoodha lihiyo, laakiin qoodha haddaanad isticmaali karin saaxiib, orad wax iskaga dhici karin, dee dadku saasay ku odhanayaan saaxiib. Sidoo kale waxaan idin farayaa in la dagaalamaa ma aha jidka keliya ee wax lagu saxo. Waxaa jira habab nabdoon oo ka xikmad iyo waxtar badan dhimasho iyo dhiig daata. Dhiigguna waa habka ugu dambeeya ee dulmi lagu diido. Sidaa darteed maanta xikmadda aan idin farayaa waa inaan Muuse codkeenna kaga aarsanno isaga.
Okay, hal mar anigu ra'yiga aan dhiibto. Siyaasiyiinta Somaliland ninkaan ugu jeclahay, siyaasadiisa aan taageersanahay, waa xildhibaan Maxamed Abiib. Sababta ma garanaysana? Anigu waxaan ahay shaqsi qadiidiisa aqrisani. Wiilkan Maxamed Abiib la yidhaahdo mise xildhibaankan laga soo doorto gobolka Awdal waa wiil isla markaana qadiidiisa aan la baqi. Waxaan la soconay wiilka in la xiray. Sababaha loo xiray uu ka hadlay, wuxuu leeyahay doorashaa dhici doontaa gobolka Awdal, haddii laga soo doortuu yidhaahday Muuse Biixi Cabdi, waxaan noqon doonaa reer mise qabiil aan gabdhahooda la guursan doonin. Because wax sax ah, hadalkaas waa sax. Xildhibaankii saxanadaysta waa intay la qabtay baa la xiray dhab, 20 days baa la iska haystay, 20 beri baa xabsi lagu haystay. Wuxuu u xirnaan lama gerin, waa la qabto, waa iska xiray. Gobolka Awdal ka soo jeedaan barbaahintay la hadleen, xildhibaanka nolo sii daayo, waxba may sameynin. Ayadoo taa jirto, waxaa jirtay gabar micnaha gobolka Awdal ka soo jeedo, fanaanada oo lidaa Safiya Tusmo, gurigii mise dukaankii ay lahayd baa micnaha la gubay. Oo lajeedka leeyahay maxay tahay? Waxaa la doonayaa in dadka la carcariyo, micnaha intii la qasbo, la rafaado, la dhibo, kadib in la yidhahdo Muuse u codeeya. Laakiin waxay ahaayeen dad shaxda fahansan. Haatan doorashaa dhici doontaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonayaa in mar kale xukunka mise hogaaminta Soomaaliya inuu kusoo laabto. Ha kusoo laabtee, ha la doortee, Awdal iyo guud ahaan gobollada Somaliland laga doortee, muxuu inoo soo qabtay? Ninka maanta Muuse bumbuuninaya ku haya, Muusaha soo laabta ku hayo, mise fanaanka heesta maanta Muuse u qaadayo ee bumbuuninaya, muxuu bumbuuninayaa? Xidigaha Geeska oo islaami yihiin, niman dhaa la jimee, gabar la jimee, gabdha micnaha dee garanayaan waxa maanta ka jira Somaliland. Dadkaas wiya dee deserve in micnaha la ammaano u qalmaan. Waxaan leeyahay waa ka dhidhiseen dareenkiina, Soomaalinimadana banaanka ayaa micnaha keenteen, waana tusteen. Laakiin anigu waxaan ku dheganahay dadka maanta Muuse buuniya. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne 5 sano soo qaatay, sanado kalena uu ku darsaday, like 7 years micnaha uu xilka u hayaa. Muxuu inoo soo qabtay? Wax uu qabtay Muuse wax la'aan ma ahan. Wax uu qabtay, waxa uu qabtay way muuqataa. Wuxuu qabtay Muuse way muuqataa. Wuxuu qabtay in gobolka Sool, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn uu dagaal ka riday, magaalada Laascaanood in 9 bilood uu duqeynayay oo shacabka halkaa ku noolaayeen, waalidiintii duqowday ee islamarkaana mariidkaas sariiraha saarnayn in uu madfac kuulad ku wada dilay. Waa la socotina malinayaa.
Taa waa kow, waa wuxuu qabta weeyaan. Tan labaad, saldhig ugu weynaa Eastern Africa, Gooja Cadde, wuxuu gacanta u geliyey SSC, uu ku wareejiyey. Wuxuu dhahay, niyo annagu iska qaatay nigi. Wuxuu riday dagaal buu riday 25-ta bisha Agast, bisha sideedaad. Maxaa dhacay 2023? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay wixii ciidan ahaa ee Somaliland ay lahayd in laga dhigay kuwa haatan xirxiran oo maxaabiis ah iyo kuwo la dilay. Waxay hub lahaayeen 30 sano ay ku faaniyeen hub ahaana in micnaa laga qaatay. Waa shaqo inoo soo qabtay. Waxaa kaloo Muuse uu inoo soo qabtay, waxyaala u qabtaan ka sheekeynaynaa maanta. Waxaa kaloo inoo soo qabtay baddi Saylac inuu Etoobiya ka gatay. Intaas inoo soo qabtay. Waxaa kaloo aan ku daray dhulalkii dowladda ay lahayn Hargeysii, guud ahaan gobolka micnaha ku yaalla gobolada Somaliland, inuu gadgatay oo ganacsata gatay. Intaasuu inoo soo qabtay. Marka Muuse haddaad doonaysaan inteena dhiman inuu israaciyo, waad dooran kartaa. Qofba wuxuu aaminsan yahay Muuse inuu nuclear haysto. Dad baa wax laga dhacsiyay, I don't know, dadka Somaliland joogaan qaar ka mid a Muuse taageersan ma cudurka maskaxa dhimirkay qabaan oo may waalan yihiin, ma doqonimaa heesaa, maxaa qaldan? Lacag xitaa lacag qaado, xitaa lacag ha lagu siiyo. Aniga dii mishaar la siiyo, qofkii mishaarkiisa waan buuninayaa si saxda, laakiin maxaa lagu siin mishaar? Maxaan waqtigan wax buunin lahaa waa goormee? Haddoo kaleeto waqtigan wax buunin lahaa maan, waa waqtiga aan la doonay inaan runta ka hadlo. Waxaan leeyahay marka doorashaa dhici doontaa, isbeddel baa waddan ku imaan doonaa. Haddii aad rabtaan in Somaliland oo mid, haddii aad dooneysaan dadka daris wadaagga aad tihiin inaad heshiis la noqotaan, madaxweyne Muuse Biixi isdhaafiya, ninka Itoobiyaanka ah isdhaafiya, ninkan cadcad mas-uulka ah u qalma meesha ayada ah ha la gaarsiiyo. Micnaha qabiil yaa la fiirini. Cabdiraxmaan Ciro ha la doorto, Ciraha maanta wadanaye ha la doorto. Bal ka warrama ninka maanta la leeyahay siyaasaddu kusoo laaban doonaa, waa ninkii Xidigaha Geeska oo su-aal weydiiyeen hees Sool Bari xaggeed geysay, wuxuu amray in micnaha soo xiro. Waa muwaadin, waddankiisa xaq buu leeyahay inuu ka hadlo, baahidiisa inuu ka hadlo xaq buu leeyahay. Waayo uu leeyahay Muuse hal soo xiro? Okay, Muuse xil baa loo dhiibtay. Waxaa la yidhaha, war Muuse oo 5ta sano hoo waddankan ictiraaf buu raadinayaa, Somaliland baa lahaa, wax yar baa inoo hartay maanta adduunaha uu inuu aqoonsadee, inta dhiman inoo soo raadi baa lagu yidhi. Muxuuse marka intuu soo laabtay meesha loo diray waddadii intuu kasoo laabtay buu Somaliland kusoo dhex laabtay. Magaalada Hargeysa fanaan baa ka baxay oo dhoofo Muqdisho aade. Fanaan maskiin ah oo gaajaysan oo magaalada Muqdisho wuxuuna u raadsaday buu wuxuu leeyahay, macnaha wuxuu waa fanaankan hal xiro, ictiraafka Somaliland buu kasoo horjeedaa, qaranku micnaha burburinaya. War fanaan yar oo 20 jir ah oo intay micnaha reerkiisa duruufaysan yihiin, waxba aan haysan oo tigidka laga bixinayo oo magaalada Muqdisho ku qabsan, adi maxaa kaa galay? Maxaa ugu soo laaban Muuse? Oo maxaa ugu soo laabani Khamar Sudaani hadduu Muqdisho aado, maxaa adi kaa galay? Wixii lagu dhiibta oo dhili waxaa la dhiligaraysaa siyaasiin baa u dhahay, maxaa adi kusoo celinaya? Waxaasoo miiran baa marka Somaliland joogaa. Muusena waa sidaa. Marka hadal yaan idinku badinine, Muuse doorta. Haddaa Muuse doorataan, inteena harta way burburi. Hadduu micnaha dad uu kala fiijiyey, culimmadii uu kala fiijiyey, dadkii micnaha sanfalayaasha, dadka maska u gargaari jiray uu kala fiijiyey, kuwa uu xirxiray, wax kasta uu sameeyaa, waddanka qaniisnimi waxaa loo baahan uu keenaa. Marka muuqaalkan saaxib inta lagu soo goynaya, xildhibaan maxaa igu saxsan yahay ree Awdalo. Waxaan leeyahay talada xildhibaanka uu idin siiyey qaata. Tan iyo kulan dambe saaxib yaal, sidaa iyo waxnigidka amaanaad ah.